Oo wuxuu reebahaya la arkin, oo wuxuu xeerinahaya la arkin, oo geed beeraynin, oo guri aan abuuraynin, aan samaynayn oon dhisaynin. Markaa gurigaada iyo ilmahaada ku dhex furtid, waxaad keentay yaxaas dadqaada adoo gurigaada ku soo xerayay kula mid tahay. Marka waxaan idin leeyahay, caqliga saliimka ah ha shaqeeyo, wanaagga Allaha idin tuso, Allaha idin soo hanuuniyo. Anigoo odayaa nahay, Hargeysa maalin baan weligay Allahay transit ku maray, waanan jecelahay mustaqbalkayga inay noqotona waan jecelahay. Dad walaalayoo jeceshihiin aan jecelahay riyaaqahaya dadka. Waxaan leenahay, war haddiina kolley Ilaahay oo inaa diintiina danaynaynin, war ilmihiinna mustaqbalkooda ka naxa. Yuhuud waa u jeedaan Falastiin waxay ku hayso. Bismillaah, dhibaatada ay ku hayso. Maanta meeshan waxaan u imaanay waa maalin oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay dareemahayaan. Waa maalin diintanada iyo dadkanaga iyo dalkanaga lagu soo duulay oo ay ku soo duushay Yuhuud. Yuhuudi waa cadowga noolaha, cadowga insaanka iyo cadowga Ilaahay iyo cadowga diinta. Marka waxaan ka xumahay dadka Soomaaliyeed ee maanta Yuhuud dhulkooda iyo ilmahooda iyo guryahooda keenahaya oo u riyaaqahaya. Waxaan leenahay, war haddiina kolley Ilaahay oo inaa diintiina danaynaynin, war ilmihiinna mustaqbalkooda ka naxa. Yuhuud waa u jeedaan Falastiin waxay ku hayso, dhibaatada ay ku hayso, ayadoo lagu soo dejiyey xilli dhow oo aad wada markhaati ka tihiin sida ay u gumaadahayaan, siday guryahooda u jebinahayaan, sida owlaaddoodii iyo dhirta u jarahayaan. Waa u jeeddaan cadowgaas. Maanta inaa casuuntaan, inaa ku faraxdaan, waa shay laga xun yahay, waa shay dhibaato ah. Waxaanu nahay dad walaala, waxaanu nahay dad muslima, waxaanu nahay dad aan sinaba wax aanu ku kala tegaynin oo wax walba ay ka dhexeeyaan. Walaalaheenna oo reer Somaliland waxaan leenahay, caqliga saliimka ha idin soo noqdo. Walaalayaalow, intiina wanaagsan waaba wanaagsan tihiin, laakiin inta moodaysa Yuhuud inay wax tarayso, inay u naseexaynayso, inta oo xasadka iyo xiqdiga calooshooda uu ka buuxo, adoo cidna u danaynaynin, war ilmahaada iyo haweenkaada u danee. Berri maxaa imaanayo? Ninkaa xoog badan oo aan Ilaahay ka xishoonaynin, oo wuxuu reebahaya la arkin, oo wuxuu xeerinahaya la arkin, oo geed beeraynin, oo guri aan abuuraynin, aan samaynayn oon dhisaynin, markaa gurigaada iyo ilmahaada ku dhex furtid, waxaad keentay yaxaas dadqaada adoo gurigaada ku soo xerayay kula mid tahay. Marka waxaan idin leeyahay, caqliga saliimka ah ha shaqeeyo, wanaagga Allaha idin tuso, Allaha idin soo hanuuniyo. Anigoo odayaa nahay, Hargeysa maalin baan weligay Allahay transit ku maray, waanan jecelahay mustaqbalkayga inay noqotona waan jecelahay. Dad walaalayoo jeceshihiin aan jecelahaa tihiin, dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimo badanaa tihiin. Wanaagga waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa wanaagga inuu idin tuso, wanaagga iyo midnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada. War Ilaahay kabcadiisa inaa laydinkaga duulo, war Ilaahay khalqigiisa inaa laydinkaga dhex duulo, war Yuhuud inaa ummadda muslimiinta ah ku soo dhex furtaan, aragti wanaagsan ma ahan, aqli saliima ma ahan. Intaasaa uga baxahayaa. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Allaahuma arayna alxaqa xaq wa arzuqna ijtibaacah, allaahuma arayna albaatila baatil wa arzuqna ijtinaabah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Adinkaa.